Iyadoo maalmihii u dambeeyey roobab mahiigaani ka da'ayeen gobolka Sanaag ayaa telefishinka Star wuxuu warbixin ka diyaariyey wadada isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaaga, Siilaanyo Road, taasi oo gebi ahaanba fashil ku yimi. Roobabkan mahiigaanka ee ka curtay gobolka Sanaag ayaa waxay waxyeelo xoogan u geysteen wadada Siilaanyo Road, kaasi oo burbur baahsani soo gaadhay wadada. Warbixinta ku guda jirnay ayaa waxaa indhahayagu qabanayeen gaadiid waaweyn oo xamuula oo ku jira wadada xidhiidhisa gobolka Togdheer iyo Sanaag. Darawaliinta gaadiidka waaweyn ee isaga kala goosho labada gobol ayaa waxay dhaliilo xoogan u jeediyeen wakaaladda horumarinta wadooyinka ee RDA, kaasoo ay sheegeen in fashil xoogani ku yimi wadada isku xidha gobolka Togdheer iyo Sanaag. Waxayna baaq xoogan u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo sheegay in gebi ahaanba u istaagay gaadiidka ee labada gobol isaga kala gooshaya. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdikariim baa la yihahdaa. Waxaan ka hadlayaa barkadda Cali Xirsi iyo meesha la yihahdaa Tuurka dhexdooda. Halkaa waxaanu tagnay, waxaanu nahay qole gaadiidleeya, gaadiidka waaweyn iskaga goosho dalka iskaga gooshaanu nahay. Haddaanu gaadiidkaa nahay, iminka waxaanu halkaa ku xanibanahay ilaa bishii Rabadaan markay ka harsaneen 3 casho. Waa 27-kii bisha weeye xilliga aan halkaa gallay. Inta aan halkaa joognay, maxaan ku xadaaye, meeshaa dowladdu waa nagaga warhaysaa, qoladii waddada sameynaysana waa nagaga warhaysaa, qoladii RDI na way nagaga warhaysaa oo war baan u dirsanay. Gobolka Caynabina waa nagaga warhayey. Halkan magaalada waxaa noogu yimi maalin saddexaad noogu yimi barasaab ku-xigeenka Caynaba noogu yimi. Waad aragtaa baan ku nihi gaadiidkii iyo dadkii halkay ku cadiban yihiin. Dee wax qabta oo wax noo qabta. Xalay baa waxaa lanoo keenay cagaf baa lanoo keenay. Cagaftii halkan marka lanoogu keenay cagaftii, waxaa lanagu waa laydiin soo kareeyey. Waxaan ogaanay cagaftu inay tahay cagaftii degmada ay tahay. Shidaalkaanu iska bixinaynaa baanu nidhi. Iyaguna waxay yidhahdeen gaari iyo $50 iska bixiya. Lacagtaa waanu diidnay. Markii aanu diidnay, nimankii way naga tageen. Xaggaa iyobay qabteen meesha lahaa Tuurka oo le baabuur qaad baa gashay bay qabteen. Halkaasay nagaga maqan yihiin. Gaadiidkii iyo dadkiina waa u jeedaan, halkaa waa tuban yihiin, halkan waa ku wada jiraan, afar baa isku barbar jira, xaggan hore waa ku sii jiraan. Meeshaa waa aragtaan, waxaasi waa biyo meeshaa waran. Biyahaasina waxay ka yimaadeen toggii Burcay ka yimaadeen, waa toggii Burco halkaa ka gudbay. Dee waxaanu leenahay dowladda, waxaanu leenahay iyo madaxweynaha dalka, waxaanu leenahay dalkii waad aragtaa, dowladdiina idinka ah, xooggii dalkana idinka ah. Annagu dadkii baanu nahay dadka u kala adeegayey. Halkaasaanu ku xanibanay ilaa 27-kii bisha.
Madaxweynaha, dee wadada wadana ma jirto, dalna ma jiro. Marka hore waxaa loo raray waa lalahaa, waxaan umay waddooyinka waxaa loo raray dee Balligubadle iyo Hargeysa. Halkan dee halkaad codka ka qaadataan madaxweyne leenahay. Shalayna iyo codeeyaad lahayd, maantana dee inaad kursiga ku fadhiisato annana aan saa u dhibaatoona madaxweyne, dee taa xaq nooguma lehid madaxweyne. Madaxweyne, waxaan leenahay haddeer malaha 4 cisho iyo 5 cisho wax ka badan baan halkaa ku jiray oo cagaftii noo timaadana waxay tiri intaasoo lacaga iska bixiya. De waxaan leenahay madaxweyne, hanala soo ogaado.
Mudane madaxweyne, magaalada waddada dheer ee isku xidha Ceergaabo iyo Burco ee gaadiidku ka kala gooshaan ee aada noo samaysay, ee hay'addu noo samay, hay'adda DRD ay samaysay oo ay ka ahayd howlwadeenka, way ku fashilantay. Waddadii oo aanay aarashe u samayn, waddadii oo intay carajuur yarsaa loo dul eriyey oo raxmad laga fakerin baa laga tegey, laguna soo noqon waa. Gaadiidkii meesha ka kala gooshayey oo waddada marayey oo dadka danyarta iyo dadka bakhaare, dadka dee cuquumayeyna halkaasay ku godoomeen. 13 habeenna waa taagannahay. Maantadii waa ku dul baaba'day, dadkii waa ku dul baaba'een. Bishaa maanta 10-kaa iyo saddexdii ka horreeyey baanu taagnay. Wax noo yimina DRD way noo timi. Haddii ay noo timina waxna nooma qaban, nagumana soo noqon, wayna sii eegtay. Gaariga uga jiray gaarigoodii bay kala baxeen. Annana waxayna yidhahdeen dee idinkaa yaqaana howdhe. Marka mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa waddadii aynu ku wada tacabnay way baaba'day, annana waa ku cadibannahay. Waxaana loo soo idi, hay'adduna waa ku fashilantay.
Gaadiidkii Ceergaabo iyo u kala goos jiray Burco waxay ku jireen gaadiidkaasu, qaar baa 13 ku jiray, qaar baa 10 ku jiray, qaar baa 20 dhowr iyo waxa weeya dhowr iyo 20 gaari baa ku jira. Imka maataa ku jirta. Waxay ugu jiraan oo ugu cadilan yihiin wadda la'aan. Waxay Ugu cadilan yihiin oo u joogaa waddalaan. Cid gurmadahoo u timi oo meel uga timi oo dowladda ahina ma jirto oo ka caawisana ma jirto. Waddada waxaanu wax ka saaraynaa, ku cambaaraynaynaa hay'addii samaysay, waayo meesha lowdh ciidaa la dhigay, lowdhkii ciiddaana biyihii dushii bay ka mareen. Kabacdi markay mareenna dhiidhi bay noqotay, dhoobo dhoobo lagu walaaqay bay noqotay. Halkanaynu iminka joogno daado ma mari jirin wakhtigii hore ee aan waddadu mari jirin, wax daadiiba ma mari jirin, baabuurna ma geli jirin. Markaa waxaad u arkaysaa inay waxyeello u geysteen, maanay waxtar badda u geysanin oo waddadiiba dee iyagu ay gooyeen. Waxaanu markaa aanu dee leenahay oo aanu dee mala dawladdu marka dadka marun bay rabtaa, iminka malaha ma rabto. Waxaa yimi qoladii waddada RDA-da, gaadhaha ka galay, gaadhigoodii bay kala baxeen. Baabuurtii kale waxay ku yidhahdeen lacagta iska bixiya, way ku tageen. Waxaa yimi barasaabkii gobolka Saraar, waxay barasaab ku-xigeenkii, waxaa yimi maayarkii, cagaftii bay keeneen. Waxay yidhahdeen taliyihii booliska, waxay lacagta iska bixiya. Markii la yidhi baabuurtii tiri annagu lacag iska bixin kari mayno, dadkaa tabcaankaa baanu nahayna, way iskaga tageen. Halkii bay ku xaniman yihiin oo ku jiraanoo dee waxaas waa idiin muuqdana, waa daawanaysaana, waa maato iyo baabuur iyo gaadiid. Waxa weeyaan dawladda waxaanu leenaha dee dawladdu dadka mala iyadaa u baahane, dadku isagaa u baahane, mala iyadu ma baahnaan u malaynayna annagu, saasaan u malaynayna. Waxaanu dee baaq ugu diraynaa inay dadkaa gurmad la soo gaadhaan. Ciddii dee xil baa ilaa ka saaran dawladda, waxay danaynaysaa inay xil iska saaraan, inay gurmad la soo gaadhaan, cagafyo, wiishash. Waxa weeyaan dee waad aragtaanoo ilaa iyo iminka Garadag inta udhaxaysa dee waddadii waxa weeyaan miday gaadhi ka qaataan iyo miday meelay gaadhi ka qaataan iyo meelay ku jiraan weeyaan. Waxa weeyaan halka kilomitir waxaa laynagu yidhi ardayga yar baa macalinkaa hal mushaharkaa laga goynaya, wax kale iska daayo. Halka kilomitir baa laynagu yidhi $100,000 baa lagu sameeyey, lowr ciidana waa la dhigay. Marka waxa weeyaan dee waxaan leenahay dawladda dee iyadaa khiyaamaysay, ciddii ay u dhiibtay baa khiyaamaysay waddadan oo baabi'isay oo sidan u gashay.
Roobabka mahiigaanka ay ka da'ayay muddooyinka u dambeeyey gobolka Sanaag ayaan wax khasaare nafyada geysan, balse waxaa jira khasaare maaliyadeed oo ka dhashay roobabka. Cabdi Salaad Jaamac, telefishinka Star TV, Garadag.